Kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha u ekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda hadiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin dhegeystayaasha ku xidhiidhayaasha Radio City iyo gabdhaha walaalaha ee maanta barnaamijka ila daadahaynaya, waan idin wada salaamay. Alaa wahiya taxiyat alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowaada gabdhaha walaalahaya oo Malika, Xaawo iyo Luul. Waxaan barnaamijkaygu maanta u yahay, insha Allah, dhibaatooyinkan aadka usoo noqnoqday ee gobolka City, iyadoo aada iyo aada usii cakiran tahay, mashaakilkiina aada iyo aada usii barteen, baan jecelnahay maanta inaan wax yar idinka wareysano dhibaatooyinkan oo maanta sii gaadhay xaal bini aadankii uu wuxuu cuno iyo wuxuu cabo uu leeyahay, dagaaladii ay aada iyo aada usii qaraaraadeen. Waxaan jecelnahay gabdhaha walaalahaya in aan idinka wareysano xaaladda gobolka City, waxaad ku ogtihiin inaad nooga sheegtaan. Kusoo dhawow marka hore Malika walaashay, oo bal wax yar nooga taataabo waxaad ku ogtihiin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan maxaa kuu salaamayaa Sucaada, inaad waad mahadsan tahay. Haddii aan u gudagalo maxaa yeelay dhibaatooyinka dhulkaas maxaa yeelay City galbeedka City ka taagan, waxa weeyaan muddaba dagaalkan uu socota, dagaalkan 3 sanaba uu socdaa, laakiin muddooyinkan u dambeeyey ilaa maalintii la yidhi magaalooyinka Garbaciise iyo maxay ahayday Cadeyti iyo Cundufo, maxay ahayday waxaa lagu daray doorashadii baa loogu daray kililka Soomaalida oo afdan bay maxay ahayday ku qoran yihiin. Ilaa maalintii la yidhi ilaa iyo maanta dhibaatooyinku way sii laba kacdoomeen. Waxaad sidaad ogsoo tihiinba, Etoobiya maanta way kala socotay, wax amar kala qaadanayana ma leh. Waxaa dhacday Canfartii oo iyadu dee iswada wadata, tii Jabuutiya, tii Eritrea iyo tii Etoobiya, oo jabhadahoodii iyo ciidankoodii iyo shacabkoodii iswada wato, ayaa ciidankii federaalkuna ee makalakayaaga loo yaqaano ayuu gacan weyn siinayaa, oo waxay dhacaan iyo waxay boobaan iyo waxay dilaan intaba uu ku difaacayaa. Waxaa dhacday imka maxay ahayday intaa ilaa maalintii lagu daray odeynta loogu daray kililka Soomaalida saddexdaa magaalo, dibta way kusii laba kacdootay. Magaalada la yidhaahdo Garbaciise oo deyn ka tirsan, sidaa macaawa imkaan hadlayno, Canfar baa afarta beeli garte ka hareereysay, oo dadka Ciise halkaa magaaladaa degan iyo aagaas degani maanta waxay ku jiraan afduub bay ku jiraan. Canfari keligeed waxba ma afduubi karto, Canfari keligeed Ciise kama adkaan karto, Canfari Ciise keligeed kama adkaan karto, ma afduubi karto.
Ma maxay ahayday, ma gelin karto, maxay ahayday, magaalo kuma xidhi karto. Laakiin waxaa gacan weyn siinaya 100% oo ku ilaalinaya oo awooddiisa duldhigay waa makalakayaaga dowladda federaalka u shaqeeya. Mar alliya marka ay maxay ahayday meel soo galaan ee la iska difaaco, wuxuu leeyahay Ciisow joogsada. Ciisihii buu qori ku qabanayaa, Ciisihii buu maxay ayuu leeyahay ma dagaalami kartaan. Imka dhacdo ka dhacday taasi waxaa kaaga caddayna oo kaaga marakaca dhacdadii ka dhacday Caddayti, ka dhacday wiigii hore. Wiigii hore Caddayti waa tii maxaa yidhi ceelkii, meeshii ceelkii Caddayti biyaha looga dhaaminayey, waa kuwii rag u galay, waa kuwii 2 wiig ka horna nin waxay ku dileen Xamashiya. Dhowr cisho kadibna haddana nin kale iyay ku dileen, isaguna Amxaar una. Wiig ka horna meeshiiba iyayba yidhahdeen biyo laga dhaabin karaa ma jiro, rag loo sii galeen nin bay ku dileen Ciise ah ayay maalintaa ku dileen. Waa kuwii magaalada soo galee rasaasiiyey, waa tii gabadh yara ku dhaawacantay, waa tii maxay ahayde ninkaana ay ku dileen, waa kii Ciisihii magaalada joogay isdifaacay. Markuu Ciisihii isdifaacay ee uu maxay ahayde Cafartii la iska celiyey, waa kii makalakayaagu yidhi Ciisow joogsada, Ciisow ma dagaalami kartid, Ciisow qoriga dhig. Marka waxa weeyaan sidii iyuu Ciisihii dagaalkii kaga joojiyey. Cafartiina halkii ay dagaalka ka soo qaaday ceelkii bay dul fadhidaa. Ceelkaa isaga Caddayti waxaa looga dhaamiyaa Cundhufo, iyadu ceel male, Cundhufaa looga dhaamiyaa. Imka muddo 5 cisho ah reer Cundhufo biyo la-aan bay ku dhaceen, la-ano Cafartiibaa ceelkii dul fadhida, makalakayaagiina ku dul ilaalinayaa oo ceelkii ina biyo laga dhaamiyo oy reer Cadaytino ka cabbaan, reer Cundhufona ay ka cabbaan ay u diideen. Waxaasoo dhanna dee Cafari awoodda intaa leeg male. Haddaynan dowladda federaalku haddaynan ku gacansiinayn awoodda intaa leeg, Cafari maba yeelan kartaba. Cafari waa taa naqaani, Cafari waa tii aan naqaani weeyaan. Inta awoodda intaa leeg dankeli maba yeelan karaba. Marka waxa weeyaan anigu waxaan dhibaatooyinkaasoo dhan baa imiga jira. Waxaa kaloo ood ogtahayna maanta maxaa maanta iyo shalay iyo daraadba dariiqa Cundhufo, reer Cundhufo markii haraad ay u dhigteen dariiqii ay xidheen oo ay yidhaahdeen wax gaari marayaana ma jiro oo sare u socda iyo gaari hoos u socda midna ma jiro. Marka de waxaa la yidhi nin cunaha la qabtay meel unbaa maxay ahayd wax ka imanayaanoo dhibaatadu intaasoo dhibaato ayaa jirta. Dadkaasi waa dad dulman, waa dad dowladda Etoobiya ay dulumtay, horena u dulumtay, iibkana ay dulum xun ku hayso, Cafarna u adeegsanayso. Midda kale, Ciise wuu doohan yahay. War Ciisow, dhulkan aad maxay ahayday dagaalka ay dowladda federaalka iyo Cafari kugu wado, dhulkaaga in loo socdo la qaadanayo maanad ogeyn. Dhulkaaga in loo socdo oo la qaadanayo maanad ogeyn. Ciisaha galbeedku inuu derbi Ciise yahay oo haddii lasoo jiiro laguugu imani Shiniili iyo Dirdhabiyo Dawallo laguugu imani maanad ogeyn. Ciisaha maxaa yahay dhulkaa degan Dawallo ilaa iyo Shiniile ilaa iyo Dirdhabe ilaa iyo Dambal degan ee barkinka beeraysanayo, hoostaada ima joogtaa baasha. Inaadeer intaasaan kusoo gabagabeynaya anigu, wixii kale iga
Waad mahadsan tahay naadeer, waad mahadsan tahay naadeer. Yacni waxaad aan saan waxaan fahnay inay Canfar keligeeda dagaalka ay ku jirin, ay mataqaanaay ciidankii federaalkina ay kula jiraan, waayo Canfar keligeed.
Ciidanka federaalku isagaa awoodda ay ku dagaalamayaan ba isagaa siinaya.
Si wanaagsan. Canfarina ciday kaga joogsanaysa male oo waayo waxba ma ixtiraamaysa wey. Haddii aan halkan kusoo dhaweeyo Xaawa, inaadeer soo dhawow. Waxaad su-aal halkan kuu taal waxa weeyaan saddexdan magaalo ee la hoosgeeyey Afdem ee gobolka Soomaalida ah daraaddeed may Canfariso maanta taa u samaysay in ay afarta benigarji ka soo xidho, ay dadkaa biyo iyo baadba ay u diido? Seed u aragtaa arrinkaas? Maxay isleedahay waxay doonaysaa Canfari inaa waan waan lala galo oo dib loo eego saddexdii magaalo ee Soomaalida la siiyo oo la yidhaahdo waa laynii qaybinayaa amaba iyada la siiyo? Kusoo dhawow, Xaaway.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamay Sucaad, waan dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa raadiyoga City Soo Gaadh ku taxanayaasha, dhegeystayaasha dhammaan iyo inta ku jirta, hablaheena iyo ilmadeenaba waan salaamayaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, Sucaadey, ha, waa sida aad u sheegtay. Waxa ay Canfar iyo federaal isku huwan yihiin ee ay rabaan hadda, ee qalalaasaha iyo qaska ay hadda rabaan, waa inaan laga arrintii dhacday ee lalahaa ha la hoosgeeyo, waxaa la hoosgeeyey Afdem amba gobolkii Soomaalida ay awalba ku jiri jireen ayaa hadda lagu celiyey inay ka footeeyaan loo yidhi. Marka la yidhi waxa ay isku huwan yihiin ee qalalaasaha iyo dhibta ay u wadaan waa aarmay ha qasa oo kolka la qasaa la eegayo inigaa la inii soo celinayaabay Canfar ka dhaadhacsan. Jaahilnimadooda taasaa ka dhaadhacsan. Laakiin Canfar saddexda magaalo ee ay sheeganayaan hal reerho Canfari ma degana. Laakiin waxaan annagu halkan ka cambaaraynaynaa, Canfari waxba nagama qaadeene, waxaa la gudumay ma goysane gobolkaygaa kugu yaaladii weeyaan. Horta Canfar waxa wadi waa makalayaa dawladda Etoobiya ku jirta oo aanan wax alla waxay caddaan ula safanaysa oo caddaan dadkayga u laynaysa oo caddaan dadkayga u gumaadaysa oo caddaan Canfartana hoosta ugu wadata oo mar alla markay saa isku dhaqaajiyaan Ciisuhe wax dagaalama yidhaahdiinay raggaa iska celiyaanba joogsada leh, ka noqda meesha, ka baxa meeshada ku haysa. Waxaan leenahay dawladda Etoobiya hadday dawlad tahay ay dawladnimo sheeganayso, inkastooba dawlad ahayn oo laguba kala dhaqaaqa meesha, waxaan leenahay waan cambaaraynaynaa. Waxaan u cambaaraynaynaa Canfar iyo Ciise way u siman yihiin, waa wada shacabkoogii, waa wada degaan, waa labadii degaan ee dawladda Etoobiya wada hoos imanayay. Inay sida xaq u kala sooraan bay ahayd, ma ahayn inay midna garabka saaraan midna cadaadiyaan may ahayn. Laakiin waxaan aan la yaabanahay ee kale aan kala yaabanahay waxa weeyaan Ciisaha daawanaya walaalahood oo la gumaadayo oo la laynayo oo xoolahooda la dhacayo oo kaba meel loo soo degayo oo afarta beenagarjo laga degayo oo la caburiyey daawanaya ee weli aana dareen lahayn ayaa ka daran. Marka waxaan leenahay Ciise isagu ha isku tashado, waxna ha arko, waxna ha maqlo, waxaan lagu ku socdo ha arko. Waxaa doqonti waxaa la usha ilaa gasha laga geliyo ma dareento. Dee gasha haddii laga geliyo, inaa gasha laga geliyo ilaa Dardhaba loogu yimaado malaha dareemi doonaani. Intaa ka hor wax ma dareemayaan. Ciise indhihiisa ha u qaado oo Canfaray way midaysan tahay oo ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Eritrea ayay midaysan tahay. Ha midoobaan oo ha u midoobaan qarankooga iyo dhulkooga iyo dadkooga, inay u midoobaan oo ay ritaan oo ay daafacdaan weeyaan. Ninka guddoomiyaha Shini, guddoomiyaha Dirdhaba ee shalay markii ay xidhaan Cundhufo ay xidheen, haraad u joogi waayeen, ay dariiqa xidheen, ay yidhahdeen war waan haraad baana laayay ama biyahalana siiyo ambayto waan xidhanaynaa dariiqa waan haysanaynaa yidhaahdeen. Ninka intuu la hadlay yidhi hala furo dariiqa waa nin Ciise ah. Damiirlaa waan leenahay, doqon baan leenahay, damiirlaa waa tahay, doqon baa tahay. Haddaad doqon ahayn oo damiirlaawo ahayn oo khasiir ahayn, dadkaagii oo haraad u balanbalayo oo banaanka taagan ya maad intaad telefon weliba u dirta maad tidhahdeen fura weliba dariiqa. Doqonow, gurigaagaad ka hadashay, laakiin kamaad hadlin dhabarkaagii, kamaad hadlin iyo dhiiggaagii iyo dhacaankaagii, hungurigaagaad ka hadashay baan leenahay. Doqon baa tahay, waana ku cambaaraynayna, waana ku ceebaynayna. Magac maanta magacaaga mana sheegana, berrina waan sheegayna haddaad ka joogi weydo oo waxaa wax lamida ula noqotid ayaan leenahay. Waa ka baxay maasha Sucaado.
Waad mahadsantahay adeer. Waxa weeye caddayti waxaa leeyahay iyo haraad bay dadkii ku dhimanayaan. Cundhufo sidoo kale waa kana waa laga baxaan baxaad sheegaysiin. Nin Ciise ah kule waddadii hala sii daayo baxaan bixi kala joojinaya. Marka waxa weeyaan dhexdoodii iyay isu daran yihiinba dadkii sida aad sheegaysiin.
Waa wada dabaqoodhi, Sucaaday, ay Canfarta la wada safanayo hunguriga aanan damiir lahayn oo hungurigooda ka shaqaynayo oo lacag iyo laaluush bay u wada cararayaan, naf kale male.
Kuwa cadayka jooga ee dabadhilifyaasha ah ee Cafarta intay usoo xereeyeen dadka halkaas weliba ku jira daawanaya tolkooga oo haraad ku daanay ee wada dabaqoodhigaana, kuwaan waan ceembaaraynaynaa, waan ceebaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay dhabarka iyo xanjaadka wallahi Allah ka jabiye. Waxaa Ciise tolkood saa u galaya, Ilaahay baan u sheegnay, Ilaahay dhabarkaas ka jabiye. Maba kacayaan oo dhinac uma dhaqaaqayaan, tolkood bay saa u galayaan oo u dawaalayaan, oo maati leh oo haween leh oo rag leh oo dhalinyar leh oo caruur leh oo waayeel leh ayaa saa habeena dhaar loo silcinayaayo, haraadku dilayo, loo laynayaayo, holba lasoo galayaayo, ku daawanayaanay hanuug iyo lacag ka raaceen doqmaha iyo aana lahayn.
Halkaa aan ku dara aniguna in yar, Sucaada, inaad
Waayo.
Ninkan maxay ahayday gobolka City guddoomiyaha ka ah, ma aqligu ma wuxuu garan waayey haddii isaga maxay day? Anigu waxaan isweydiiyaa damiirka intuu telefoon qaaday uu ku yidhi reer Cundhufow dariiqa fura. War ma wuxuu garan waayey haddii ay maxay ahayday ciddii doontay waxa la soo hadashee intuuna telefoonka qaadanin dadkani haraad bay u dhimanayaane inuu biyo horta u diro muu garan waayey? Waxa damiirka maxay ilaahay ka qaaday ma inuu maxay day dadkan u gurmado, uu biyo u diro, uu yidhaa war waa kuwan biyihiiye, biyaan inii sidaa? Ma dad unan 4 cisho 5 cisho maantaa ku shana ubad haraadan oo wax dabka biyo loogu saaro, haddii maxay ahayday beriiska loo karin lahaa, biyi dabka loogu saaraye la waayey. Ma ilmo aanan garanayn biyaa la waayey ayuu isagu damiir xumadiisa uun intuu telefoon qaata leeyahay waddada fura. Horta isaga waxaan leeyahay damiirka halkuu Ilaahay kaa geeyey, damiir xumadaada waan isweydiinaya anigu. Waa halkaa ay walaashay Xaawa sheegtay, magacaaga sheegi mayna maanta laakiin sidaad u socota haddaad wax ka bedeli weydo magacaagoo saddexan yaan sheegaynaa, Ciisaha dhexdiisana waan kugu ceebeynaynaa, kursigaana sii fadhiyi maysid, damiir laawow. Horta isaga sidaasaan leeyahay. Waxaa jira ragga maxay ahayday Dambal iyo Dirdhabiya Shiniila jooga, waxay isku diyaarinayaan doorasho iyay isku diyaarinayaan. Waar iyaa ini dooranaya? Habal la ini doortee iyaad u telinaysiin? Dhulkeed ka telinaysiin? Dhulkiini waa tan maxay ahayday makalakayaa Cafar maxay ahayday usoo horkacayee. Horta intaana doorasho gelin dadkii ku dooran lahaa iyo dhulkaad ka telin lahayd maad difaacatid? Doqoyo wuxuna damiirka maxay ahayday mar hore Ilaahay ka qaaday, iyaase ku dooran? Ay doorashadaad galaysa ma Jigjigow maxay ahayday ma Ogaadeen baad ula tegi doorashada? Dee ma Ogaadeen baa ku dooranaya? Ciise ku dooranaya asagoo kan maxay ahayday dagaa la gumaadaya, in gaajo lagu dilay, in haraad lagu dilay, in iyo kiyo xoolahoogii laysku darsaday. Horta nimanka doorashada galayow maxaa tihin? Muxaafid iyo mucaaradba yaa damiirkaynagu yaalla horta iminka? War haddaad aqli leedihiin oo damiir leedihiin, maanta waxaad ku dhawaaqi lahaydeen gobolka City doorasho kama dhacayso intaan ilaa inta nabad loo helayo ee dadkayaga iyo dhulkayaga iyo xoolahayaga iyo ubadkayaga iyo dumarkayaga aan nabad u helayno, doorasho ka dhici mayso baa dowladda federaalka ku odhan lahaydeen. Ay halkay doorasho ka dhacdaa? Doorasho waxay ka dhacdaa dhul nabada. Waxaa wax doortaay dad maxay ahayday guryahoogii iyo maxay ahayday noloshoodii ay u saxa tahay ayaa wax doorta. Ma dad dagaal ku jira 24-ka saacadood oo xoolahoogii iyo kaba laysku darsaday yaa oo 24-ka saacadood berri muxuu waa kuugu beryi makalakayaa iyo maxay ahayday Afar ay maxay ahayday hor socoto, maxay makalakayaa ay nafta ugu yimaadeen ayaa maxay wax doorani? Wararta aqligu yaa ka nagu jira mid lamida amba ka wanaagsan baa inagu jira ragga Ciisow, maxaafad iyo macaaridba, boqor iyo maxay ahayday ku shicibaba, gebigiinaba waan annagu waxaan ini leenahay dumarkii Ciise haddaan nahay, waar doorashadan aad isku maxay ahayday diyaarinaysaan eed isku kala qaadqaadaysaan Eed maxay ahayday, eed ad naftiinan maxay ahayday keliya ha ka fikirini, ummadiinana u fikira. Ninka geesigii wuxuu ka fikiraa ha lagu doortee iyaa ku dooranaya kow, ha lagu doortee halkeed ka kelin doontaa laba. Labadaa su-aal isweydiiye horta, iyaa ku dooranaya marka Ciise la dhameeyo ee la baabiyo ee guryihiisi iyo maxay isagii xoolihiisi la isku darsado, iyaa ku dooranaya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haba lagu doortee halkeed ka talinaysaa? Dhulkii soo ka la qaatay, dhulkii soo tan maxay ahayd makaleykayaa iyo dowladdii federaalka soo tan Cafar siisay, soo kan 24-ka saac oo dagaalka ay usoo horkacayaanay maxay ahayd Cafarnigii kaale Ciise dhameeya, dhulkeed ka talinaysiin? War aqligu ha shaqeeyaan ilaa Ciise, aqligu ha shaqeeyo. Oo haddaad rag tihiin, gobolka City doorasha ka dhici mayso ilaa nabad loo helo, waa inaad tidhaahdaan inaadan waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Hadii aan waxbaad rabtaa inaad ku dartid?
Haa walaal, wax yar baan ka dab raacinaya.
Okay.
Waxa weeyaan horta ragga Ciise ee halka Maalika ay intii Maalika dhintay baan doonaya inaan wax yar ku biiriyo. Ragga Ciise ee doorashada hadda isku qabaqaabinaya ee markii la idhahdo waar gurmad hal magaaladiinana waa la hareereeyey oo hareeraha laga jogaale, yaana la dhaqaaqin, yaana la dagaalamin, yaana la daaficin, yaana la waxayn leh. Ma waxay rabaan shaatiyadan birahay tasheen ee ay doorashada ku rabaan? Ma waxay rabaan tu ay keligood isku maamulaan, ay kursiga fadhiistaan oo isku raxaan bay rabaan, ay mashaariicda ka qaataan? Mise waxay rabaan dad iyo dal inay xakumaan oo ay u taliyaan oo ay u jaheeyaan oo ay wax u qabtaan bay rabaan? War waxaan leenahay shaatiyadan aad tololeysid for nothing baa u tololeysiin, for nothing baana isku wada haysatiin, for nothing baa kuraasi u raadinaysiin. Dhulkiinii oo dhan baa la wada haystaa. Rag haddaad tihiin, xiniyuhu xiniyaha kugu yaalla maa waa ka lagula garab jooga bay tiri Soomaali. Xiniyuhu xiniyaha kugu yaalla maahana waa ka lagula garab joogo. Haddii aad rag tihiin, raggiina maanta afarta beena garta laga xidhay ee Garba Ciise ayaad u gurman lahaydeen oo aad odhan lahaydeen waar maxaa raggani Canfartan makalayaayow Canfar garanaya waaban ishaynaaye makalayaayo adigu xeerkan aad iyaga ku hogaaminaysid ee aad ku daawanaysid ee kalba ay agtayda soo degeen ay isgu soo siqayaan ay xoolahaygii kiisba u baxaba qaadanayaan ee aanad ka qabanayn ee aad waxba ka tarayn muxuu yahay ayay odhan lahaayeen. Haddaana taa odhanaynin oo aad dadkiinii u naxaynin oo aad ummadiinii u naxaynin oo aad maatidiinii u naxaynin oo aad hooyooyinkiini waayeeladii u naxaynin oo aad shabaab u naxaynin ayaad ka naxaysaa. Maxaase u naxaysaan? Maxaase kuraasi u dooranaysaan? Kuraasidana aad ku caymadaysaan iyaad ku xukumaysaan. Ciisow, arrintani geedka geed dambe geed kale ka yeesha, geedkani geed kale ka yeesha, isku tashada. Ciisow, dalkaaga iyo dalka dadkaaga horta daafaco. Doorasho waxba kuuma hayso, doorasho meeshan kamaba dhacayso, waxayna uga dhacaynin oo taas baaba loo haystaa. Madada taas loo haysaad aragteen ummadan ee oo taaska loo haysto ee la wada hareereeyey ee afarta beena garje laga degay ee dawladdii Etoobiya iyo Canfartii ay isku gaashaan buuraysteen. War maxaa damiirka inaga qaaday tolkayow? Maxaa damiirka inaga qaaday? Xaggeed u socotiin? War kursi waxa ma taro, war lacag waxa ma tarto, war power waxba ma taro, war shamiish la xidho waxba ma taro, war qarannimadaa wax tarta, war waa qarannimadaa wax tarta. War tolka oo horta waa inaad horta xeryihii ku garab taagnaa waa inaad soo ridato kaa aad haysato. Haddaad garab ku hesho, haddaad ku hesho kursina, wax alla wuxuu ku tarayo isagoo qaawaraxo maaha, waxba kuma tarayo. Laakiin xiniyo waa ka lagula garab jooga, kii ku garab jooga waa inaad ridid oo badbaadisid, oo aad kolkaa ridid aad badbaadisid baa doorasho iyo kursi iyo u carari kartaa. War waxaan leeyahay Ciise, isdaafaco, dhulkiina daafacda oo dadkiina daafacda oo maatidiina daafacda oo haweenkiina daafacda oo raggiina daafacda oo ciiddiina daafacda. Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay, Xaawa. Waxa weeye waxaan hadalkiina iga soo dhex baxay in uu Ciisuhu keligii ay ku keliyeysatay markaan dagaalkani oo wax gurmad ah, hadday dhinaca Ciisaha tahay, hadday tahay gobolka shanaad, hadday tahay ciidanka federaalka, midnaba ay ka helin gacan, oo Ciisena uu ku mashquulsan yahay kuraasi, oo dadkiisii kale saddexdaa magaalood iyo dhowr magaalo kale oo iyagana la sheegayo oo agtooda ah oo Ma-ays agteeda ilaa Afdama udhexaysa, magaalooyinkaas laleeyahay Qaraf iyo Qababax, iyagoo qudhigooga ay soo gaadheen Cafartu ay halkaa ku sugayaan.
Cid haba yaraatee u gurmanaysa dadkaasi ay jirin. Arrinkaas yaa iga soo dhex baxay, soo saa uma jeedaan?
Sax, waa sidaa inadeer, waa sidaa weeyaan. Ragga 400 oo halaad oo geela shalay laga qaaday, ee saaka laba madax oo afar madax oo xoola ari iyo ari laga qaaday, ee maanta qaawane xoolahoodii oo dhan la qaatay ayay yihiin. Magacay sheeganayaan, qabiilkaysay yihiin, se Ciise maaha
Si wanaagsan.
iyaga. Haddii aynan raggaa dadkoogii aynan u soo kicin oonan loo aan la rid xoolahooda loo soo rido oo ama dadkaa la garab joogto oo aan la caawiyo oo wax aan la lalahayn, dadkani xaggee yaa u gurmanaya, yaa u dhaqaaqaya?
Waayahay, haddii aan Luul aan u gudbo oon su-aal halkan ka weydiiyo. Luul, kusoo dhawow inaadeer adiguna. Waxaa noo maqal ah inta u dhaxaysa Muli iyo Madane ina xoolo laga qaatay iyo dhimasho iyo dhaawacna waa la sheegayay. Wax ma nooga sheegi kartaa?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waan ku salaamay Sucaad inaadeer. Horta xoolo in la qaada way jirtaa. Dadka masaakiinta xoolahoodii maalin walba laga qaadayo, Canfarta ay soo weerarayso oo xoolahooda ka qaadayso oo geelooda ka qaadayso oo arigooda ka qaadayso, oy dagaal maalin walba ula joogto oo dhulkoodii lagu soo weerarayo, ay haraad ku dishay oo ceelkii ka fadhiisatay, ay go'doomisay, ay gardarro cad ku socoto iyadoo wadata ciidankan Etoobiya. Dadkuna Itoobiyana ay og tahay, iska arkayso, asayna ka hadlaynin, asayna kala dhexdhexaadinaynin, aynan labada qowmiyoodna ay u siman yihiin, Canfarta iyo Soomaaliba laba kelin ay yihiin. Meesha waxbaa hoos hooseynaya ayaa jiro, waxaan anago aana fahmaynin. Waxa anago aana fahmaynin waxaa fahmi kara madaxda Ciise ee la geeyey joogto Jigjiga joogta ayaa dawladda ku jirta oo wixii meesha ka jira og. Shacabku waxba ma oga, annagu qarbajoog haddaan nahayn waxba ma ogin, laakiin waa la kala dhow yahay. Annaga waxaa noogu dhow dadka Ciise ee City jooga ayaa nooga dhow arrimahan. Dadka dhibaataysan ee haraadka lagu dila maanta tii ugu dambaysa wey. Qofna bini-aadana markii biyihii uu cabayey laga kor istaago, waxba nolol ma haysto. Waa dad yani loogu talagalay inay dhintaan. Meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Nin ceelkii kaa fadhiista korkiisa ee xabad kaala kor istaagay ee hooyadii iyo dhalaankiiba ay halkaa ku haraadan yihiin, horta dadkaa waxba looma reeban. Xag Ilaahay unbay u nool yihiin ee xag bini aadama looma reeban. Laakiin yaa dayacay? Waxaa dayacay dadka Ciise ee agagaarkooda jooga. Alma Ciise meel walba uu ka joogo ayuu dadkiisa ku dayacay, oo saddexdaas sano sidaa dadka loo dhamaynaya masaakiinta ah ee maalin walba la weerarayo, ee xoolahoodii la dhacay, ee dhibashada iyo qaxa iyo rafaadka meesha uu ku haystaa. Maxaad ku fadhidaa xoolo ka dhaqanaysaa walaalkaabaa sidaa u baabaasan? Maxaa la doorasho iyo ku geliyey iyo badba walaalkaabaa sidaa loo galay? War sawto ahaa Ciise waa Ciise, nina caarar ma dheer. Waan ogahay way ka naxayaan dadka qaarkood, laakiin hogaamiyaasha Ciise ayaa dad xun ah. Annagoo guriga ugaaska waa ugaas wanaagsan, Allaha dhaafo, Allaha noo dhaafo gandaha iyaga, Allaha noo dhaafo. Laakiin rag baa jira magaalooyin ka guddoomiyaal ka ah, rag baa jira madaxweyne ku-xigeena, rag baa xagga sare noo jooga oo dawladdii Sababa noo fadhiyo. Raggaasaan ka jajarnaa anagu, raggaasaan ka jajarnaa oo dawladdii Etoobiya cadkagii nooga soo gooyin waaye aan ku lahayn iyo xaqayga oo dadkayga ay ammaan ku heli waayeen. Dadkii kale ee City joogay ee amba Diri Dhaba iska fadhiyey amba Shiniila fadhiyey ee walaalahood la weerarayo ee aanan talena keenayn, aanan hiil iyo garabna la taagnayn, ee ku eeganaya, anigu ka yaab. Sideed ugu eegan kartaa nin walaalkaa oo Ciisaha walaalkaa oo maalin walba la dilayo, xoolihiisii geeliisa laga qaadanayo? Sideed u aamusi karti? Anigu wallaahi waa yaabana, ummaduna waa idinla yaaban tahay. War reeryada gumaysiga intaa iska rogtiin, war waa laydin gumaysanayaa, waa gumaysi dadka waxa lagu hayo. Ninkii walaalkii la dilay, adna beriyaa lagu dilaya. War Ciisow, intaad nooshahay xayaato ku noolow, haddaad dhimatana Sharaf ku dhimee, walaalihiina caawiya oo ka kaca Shiniile oo Diridhaba ka kaca oo meel walbo Ciise jooga, Jabuuti ha ka soo kaco oo ha ka soo kaco meeshan kaleeto Somaliland ha ka soo kaco. Wareedhe, inta shirweyne aad samaysatiin oo keligii isku timaadiin ood arrintan ka shirtiin, Ciise unba arrintan cadaawaha iska riidi kara. Intaad shirweyne samaysatiin oo gandihiina iyo ugaaskiina la tashatiin, cadaawaha ka rida walaalihii. Canfar waad ka adagti. Nin tala haya ee kursi la saartay waxba ha maqlin. Cadkiina soo rito walaalihiin, cilxumadaa cilxumo ka daran yaan dhagaha iyagu maqli. Dadkan waxaa in ceelkooda loo furo marka ugu horeysa ay ammaan helaan, horta ammaan helaan meeshay doonaan iyagu. Soo laguma darin, lama dhihin halkan ay ku woodayaan. Dawladii baaba usoo goysee, ma xoog baa adduunyada qarnigan xoogga laysku qabsanaya waa maxay? Miyaynan calalxumada sida dadka Ciise miyaynan dad wax dareemaya ahayn in gumaysi ay ku jiraan oo walaalkood la gumaysanayo? Bal gumaysi ay ku jiraan. Dhulkan waa loo soo dhintay, dhulkan waa loo soo baaba, dhulkan awoowayaalkiin baa soo ritay oo kusoo dhintay. Maantana dhalaankoodii dhashii Ciisaa lagu gumaysanya, ceelka laga xirtay, haraad ugu baktiyaya. Haraad ay xag Ilaahay ka iman baa bini aadan qori intuu kuu qaato ceelka kaa ka fadhi. Ma wax rabbaani ka yimid baa mise waa wax xaasidnimo lagugu samaynayo? Wareedhe, naftu mar bay go'daay, kollay dhimashaa ku sugayse, qoriga qaado, iska celi reerka kale, cadkaaga soo rido. Anigu saasaan odhan lahaa ragga Ciise, maanta waxba idima yaalaan. Nin walbaba jihadaa u dhaqaaqo, magaalooyinkaaga dadka lagu dulaynayo ee ceelasha lagu kor haysto, qoriga qaato, iska celiya, iska celiya. Waxaan dagaal ahayn Ciise waxba kuma soo ridanaya sam. Wax bebeen iyo nabad iyo waxan ma jiraan. Nabadu way dhamaatay, 3 sanaa lagu dhamaynaya, maanta tii ugu dambaysa lagugu sameeyey. Qoriga qaato, iska celiyaan leeyahan. Waa inoo dagaal, Ciiso, waa inoo dagaal. Waan idin soo salaamay.
Waad mahadsan.
Intaasoo ku dhibay.
Maya, Sucaada inadeer, Sucaada inadeer, anin yar kuugu dara inadeer. Halkaa jiiddaa maxay ahayday Madane ilaa iyo Garba Ciise muddooyinka u dambeeyey xoolo badan baa lagu qaaday. Imika
Xoolahaas?
Xoolahaasi waxay yihiin ari fara badan, ay 4 jeer oo maanta ay ku afar tahay. Hadda waa 2 wiig gudahood waxaan kaaga hadlayay, wakti kaleba maaha, waa 2 wiig gudahood ayaa afar ari oo ka ugu yar yahay 300 lagu qaaday. Maanta u dambaysa, maanta xoolihii magaalada ka dareeray Garba Ciise waa la qaatay. Maalin kasii horreysay waxaa la qaatay shan madax. Markaan madax ku leeyahay waa 100 neef oo ariya ayaa la qaatay. Maalin kale waxaa la qaatay afar madax. Adigu halkaa waxaa lagu qaatay afar jeer baa ari lagu qaatay Garba Ciise iyo agagaarkeygaa. Iyo geelu dadka qaar waxay sheegayaan 400, dadka qaarna 300 bay sheegayaan. Waa kaasi, waa geelii shalay la qaatay weeyaan. Shalay baa la qaatay. Waxaa lagu qaatay Madane dusheedaa lagu qaatay. Laakiin waxa weeyaan meeshaa geel lagu qaatay ee Madane dusheeda ah waxaa jooga ciidankii Liyu Booliska Soomaaliyeed ee la yidhi hadda dhulka maxayga lagu qaatay geela waa dhulkii Soomaalida, maaha dhul Cafareed. Dhul Cafareedna maaha, dhulkii la yidhi Cafar baa lagu darana maaha. Waa dhulkii ay Soomaalidu ka talinaysay ayaa geela maanta lagu qaatay. Maalin horena geel bay doonaya inay qaateen, maalinta hore waa la iska riday, laakiin maanta way qaateen, way qaateen, shalay way qaateen.
Marka Muliya Madana inta
Waa waxa weeyaan Muliya Madane inta udhaxaysan maaha. Madane ayay xagga shishe ka xigtaa, xagga Muliyeed kama xigtaa, xagga shishe ka xigtaa. Waana dhulkii kililka Soomaalida ku jiray weeyaan. Ha, dhibaatadu waxa weeyaan, horta waxaan anigu leeyahay nimanka muxuuna Liyu Booliska maxay ahayd Soomaalida ay halkaa fadhiya inay xaar iyo qurun iyo balaayo unbay noo keeneen. Waxay wax naga ridayaan ma jirto, dushoodaa lanagu laynayaayo. Dhowr maxaa yeelay wiigii hore nin baa albaabka xerada laga galayo, Liyu Booliska albaabka xerada laga galayo, ya nin maxay ahayday, nin baa lagu toogtay, nin baa lagu toogtay, ay ku toogtay maxay Cafartiya makalayaag iyakoo eryanaya.
Ayuu is yidhi xeradaad ka geshi. Markaasay toogteen. Canfar iyo makalyaa gaari saaran baa toogtay. Hortoodaa ragga lagu tooganayaa, hortoodaa xoolaha lagu qaadanaya. Haddayna waxbaba ridaynin, yaa ha iska noqdaan, ha noqdaan, dhulkoodii ha ku noqdaan. Ogaadeen, ha noqdaan. Waxbaba haddayna noo qabanaynin, yaa Cafarka cabsiis iyo maxaa yeele Ciise kusamirsiis annaku ma rabne, ha iska noqdaan. Bal anigu iyo dumarka Ciise sidaasaan leenahay, leanna waxa weeyaan hortoodii baa xoolihii lagu qaadayaa, hortoodii baa raggii lagu laynayaa, hortoodii baa maxay ahaday lagu maxay ahayday weeraraya oo dadkii lagu laynayaa. Maxay meesha ka joogaan de? Meesha maxay ka joogaan? Marba haddaynan mar alle marka lala hadlana waxay ku leeyihin annaku amar ma qabno. Haddii annaka amar ma qabno, amarka ay qabayaan waa kee? War waxani hadday maxay ahayd dadkan maxay gobolka City haystaaye ee xakumaaye Liyu Booliska ay keeneen, iyaku haddayna maamulaynin oo Jigjiga laga maamulayo, ha iska socdaan. Ay de waxay noo soo dhibaato mooyaane wax kale noomay soo kordhinin dadkaas. Ha iska noqdaan baan leeyahay, bacdamaa agtooda iyo maxayda hortooda iyo dhulkii ay joogeen iyo dhulkii ay maxayda la yidhi waa dhulkan, waa dhulkii Soomaaliyeed, difaaca ayna difaacaynin, yaa oy leeyihiin Ciise hala dhameeyo. Ilaa hadalka runtaa loogu tagaa sucaadaynaade, Ciise hala dhameeyo bacdamaa ay leeyihiin oyna Ciise Cafar iyo maxay ahayd wixii weeraraya ayna ka difaacayn, ha noqdaan, ha iska noqdaan, dhulkoodii ha ku noqdaan. Maxay ka joogayaan? Anu saasaan leeyahay, waana ka baxaynaade.
Waad mahadsan tahay.
Ha, Sucaaday, maalinka waa
Waxa Halkan aad ii taal Garba Ciise waxaa la yidhi afarta beeni garji baa laga soo weeraray. Caddayti waxaa la yidhi ceelkii ku yaalay ee biyaha ahaa, ceelashii biyaha ahaa ee riigga ahaa, iyagana waa la xidhay. Caddayti haddii la xidhay, Cundhufo qudhigeedu haraad bay u dhimanaysaa. Dadkaas waxaad ii sheegtaan saddexdiinaba, su-aasha idiin taal weeyaane, sidaas loo xakameeyey maanta halkee bay nolol maalmood kuwa ka helaan?
Haa, way ka horeynaadeen adu.
Asalaamu calaykum Sacaade. Walaale macaan, meel ay nolol maalmeeda ka helaan iyo meel ay biyo ka helaan iyo meel ay luqso daruuri ka helaanba ma laha reerka dadkaas. Dadkaasi waa go'doomis caddaana ayaa lagu sameeyey, waa la go'doomiyey. Kuwii ay ka dhasheenna wax u damqanaya oo dareen u leh ma jirto. Iyagina waa adigaa arkaya ee banaanka taagan yihiin, baraxa wada taagan yihiin, bana ay isdhabarinayaan, ay leeyihiin goorma laynagu dhisanaya. Marka dadkan waxay u baahan yihiin, dadkan in la caawiyo u baahan yihiin. Caawimaadda ciddii caawin lahaydna ee caawin lahaydna waa dadkoogii. Dadkoogiina weli wax u dhaqaaqay ma leh. Cundhufa wataa intay banaanka soo joogsatay labaha saddex cisho banaankay taagan yihiin, ilaa ubadkii ilaa dumarkii banaankay taagan yihiin iyo caagadahay biyaha ku shubanayeenba. Cadayti saasay u aamusan tahay oo u daboolan tahay oo ceelkoogii waa laaysaayo. Intaa tuurtaa loo fadhiistay ayaa qoryo dhaadheer loogu rugtay. Qofkii ceelka agmaraba rasaas ba dhac lagu siinaya, meel alla meel ay kaga timid aanan la garanaynin, cid ka daafacaysana male. Inta hor socota ee la ogna waa makalaya iyo dabaqoodhi kawdhe. Garbaciisay noqotay. Garbaciise habeen iyo dharaar ilaa in Madane ilaa in jidka oo dhan waa adiga arkaayo oo New Police baa fadhiyaa lagu yidhi. Haddana xoolahoogii bililiqaa lagu dhamaystay. Xoolahoogii kii ay arkaan waa la qaadaya, raggoogii waa la laynayaa, waa kale xerada horteeda lagu dila lin lagu leeyahay. Kama jawaabayaan, ma arkayaan, way arkayaana kama hadlayaan. War horta New Booliska ha naga noqon halkii Maaliki waxayba noo hayaanba malehe e. Had dadku askarta ciidanka marka waa la qorayo, waxa ciidan loo qoraa waa inuu dalka iyo dadkaba daafaco. Meeshuu doonaa ka jooga dalka uu dareeska u sido, meel alla meeshay doontaa noqosee, meeshay dhibaata ka jirto inuu daafaco ayuu dareeska u qaadaa. Haddayna dareyskii ay qaadeen ayna ummadda ku daafacaynin ee ay ka tirsanaayeen ayna ay ku daafacaynin oo ay ku daawanayaan, laakiin Lanoogu keenay ilaa ciidan baan siinay una la noogu keenay. Ciidanka ma rabnay, ha iska socdaan hadday waxba qabanayn. Awal way isku tashanayeen dadkaasi, iyagaa is ilaalinayey, iyagaa xoolahooga ilaashanayey, iyagaa buuraha dul fadhiyay oo iska celinaya cadowga. Xoolo dhaqato weeyaan, iyagaa iska celinaya oo iska ilaalinayay. Maalintii ciidan baa layni keenayo halkaa joogayo ina ilaalinaya layidhi ba isdhigteen. Maalintiina xoolahoogii oo dhan baa la bililiqaystay oo iyagii baa la laynaya oo wax kastaa yaa absatay. Marka waxa weeyaan saddexdaa intaas aan kuusoo magac dhaabay oo dhan, Dayn iyo Dhunyarba waa otaash baa loo haystaa. Waa dhul aanan waxna ka baxayn, waxna soo gelayn, oo nacam waxaan kuleeyahay nacam la xidhay weeyaan, oo dawlad iyo ay isku raaceen in Cafar ay isku raacday. Kuwii ka dhashay ee ku jira dawladdana damiir layaawalayaal bay noqdeen, aana wax alla waxay ka damqanayaan jirin, wax ay ka damqanayaan ayna jirin bay noqdeen. Ilaahay se waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu dareenka u soo cesho.
Aamiin. Malika, haddaad wax ku darsanaysid markaana Luul.
May, waxa weeyaan waa sidaa ay walaashay Xaawa sheegtay. Waxa weeyaan inaadeer, ani hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa nimanka maxay ahayday iisoo sheeg doonaya inay doorashada u baratamayow, waa doorasha ini hirgeli mayso ilaa inta maxaa gobolka City galbeedkiisu uu dagaal ka socday, ummadda halkaa ku nool la gumaadayo, iyo kiyo xoolahooga laisku darsanayo, la dhamaynayo, ee makalakaya iyo Cafare ay dhamaynayso. Horta doorasha ini hirgeli mayse. Doorashada gobolka City ilaa nabad laga dhaliyo doorasha ma soconayso. Taa waa inaad ku dhawaaqdaan. Tan kale waxaan leeyahay, Liyu Booliska Soomaalida hadduuna waxba naga difaacayn oo hortiisa dadka lagu laynayo, dee annaka maxay yidhi faa'iido nooma leh, ha iska noqdo, ha iska noqdo. Oo Ciisuhu waa inay ku dhawaaqaan ay yidhaahdaan, waa Liyu Boolisow, iska noqo, dhulkaadii ku noqo, waa inay yidhaahdaan. Ciisahana waxaan leeyahay, war Ciisow, awal ba adiga Ciisaha maxaa yidhaha galbeedka City jooga, awalba adaa isku tashan jiray. Liyu Boolis baa la keenay, ha isdhiganin. Sidaad awalba isku tashanaysa isku tasho. Ciisaha muxuna maxay ahayday anigu barkiga dheeraysanaya ee wax allii waxay adduunka ka og yihiin waxbaba anigu warba ka hayne, warkana maxay ahayde ka yaqaana adduun oo dhan wuxuu ka yaqaanaa dariiqa uu marayo. Waa Ciisaha ku nool Dawalle ilaa Shiniila ilaa Dirdhaba ilaa Dambal, dariiqa uu marayo, jaaska kasoo qaadanayo, majliska uu fadhiisanayo iyo habeenka islaantiisa uu sheekada ula tegayo, intaasuu adduunba ka og yahayba. Iyo fadhi kudurika majliska ay fadhiisanayaanay ree hebel baa nahiyo, ree hebel baa nahiyo, ree hebel baa la dooranaya, ayuu adduunba ka og yahay. Waar intaa waxaan leeyahay kuwaana barkinka dheer ad maanta dhigateen, ad kolla jiqlaysanaysaan, maxay qaadka ku cunaysaan, kolla habeenkii aad ku raaxaysanaysaan, aad ku seexanaysaan, rag baad muruqooga ku hurudaan. Ragga maxay ahayday galbeedka City ayaad muruqooga ku hurudaan. Wallahi oonad raaxaysateen, oonad qaad cunteen, oonad habeenkiina maxay ahayday islaantaada u sheeka tagteen, haddayna raggaasi ayna jirin ayna joogin. Marka waxaan leeyahay iyakana waxaan leeyahay reer Barkindheerow, yaa dhex fadhi baa tiina, kor isku soo qaado, dagaalka dhinac ka soo gala. Waana ka baxaynaa adeer.
Waad mahadsan tahay Luul, kusoo dhawow, maxaad baaq diraysaa adna?
Anna waxaan baaq u dirayaa Ciisaha Liyu Booliskan loo keenay. New Booliskan meesha la keenay waa magac ku yaal, waa ciidan baan dirnay uun in la yidhaahdo. New Boolis ku dagaalami maayo, Ciise uma dagaalamayo, waayo dhul Soomaaliyeed uma maleeyaan. Lacagtaaday rabaa inay kaa qaataan, mushaahar unbay meesha loo keenay. Waa magac ku yaal. Annagana waa isridanay intayna noo imaan ka hor, sidan waan ka roonay, dhulka iyagana waan difaacanayna, iyaga laysku hadleeyay. Ciidan baana loo keenay, Ciise waa iska kala noqda. Maanta kuwan ciidan nooma aha, kow dheh, dhulka iyagana ha nooga tagaan, waxna yayna noo qaban. Awalba waxba nooma qaban, magac ku yaal ma rabno, magac ku yaal ma doonayno. Soomaalinimo hadday jirto way waxbay naga celin lahaayeen, laakiin ninka Ugaadeen ma rabo dhul Ciise inuu ku dhinto. Marka muxuu ka soo dooni? Muxuu cuni raashinka iyaga? Maxaa lacagta iyada naloo siin? Maxaa dhulka iyaga u seexanaya haddayba noo dhimanaynin?
Niman kuu dhimanaynin muxuu dhulkaaga kugu iman? Oo drayskiisito, qorigiisito, hubkiisito. Waxa ku dilaya waa New Police isagoo kale ah oo kilin kale ah. Kilinkii isaga ou lahaa ayaa New Police kale intuu yimaado dadkiisii ku dhamaynaya. Marka muxuu ka yahay New Police ciidan ka yahay hadduuba uuna difaacayn dhulka? Marka waa magac ku yaal, waa doqoniima sida tan waa lays dhigtay. Horta kuwan ha naga baxaan Ogaadeen. Ogaadeenoo dhulkaaga ku noqo. Oolba daba dhilif baad u ahayd, Etoobiya u ahayd, Etoobiyadaadii raac. Ciise isagaa wax iska celinaya. Horta intaasaan leeyahay, kuwa Ogaadeen ha naga tagaan, cagdheertaan ha naga baxaan. Tan kalena, dadkan hadda geela laga qaatay ee masaakiinta ah, kuwa kale oo geela haysta ee Ciise ee geeloodu daaqaya isleedaha 100kaagii halaan iyo labadaadii boqol iyo saddexdaadii xero way kuu joogaan iyo arigaani, iyaga marka lasoo dhameeyo sidaa loo soo xaaqo, geelaagaa loo soo socdaa. Xaggaad la geli? Ma Ogaadeenkii maanta ku difaaci waayey ee dhulkaagii dhex joogay aan ku difaacayn baad geelaada ugula carari? Xaggee u carari? Xaggee u carari? Mise Maxaaraad u geli? Mise Oromadaad u tegi? Ilaa waad qaxi doontaa. Intaadan qaxin walaalkaa caaw, walaalaha caawiyo ka kaca oo horta aqli yeesho. Ciise waa inuu shirweyne samaystaaba. Horta shirweyne ay iyagu ku hadlay danahooda ugu eegayaan waa inay samaystaan, arrintaa ka tashadaan, Ogaadeenka xunkaana iska saaraan, ayna walaalahoodna wax ka celiyaan. Marka ugu horeysa waa horta saddexdaas magaalo in biyahooda iyo helaan, inay biyaheedi helaan oo ceelkoodi loo furo. Horta ayna laamigaa taagnaan. Wadnahaabana xanuunay, wadnameedii xanuunay ninka annagoo ka fog baaba wadnuhuna xanuunay. Idinkooba hoos joogo oo u gurman kara oo wax ka celin kara oo cadaawaha ka ridi kara oo ceelkooda u furi kara aad ayaad eegaysaan, aad qayinaysiin ood dir dhab iska fadhiseen maqaayad. Maxaa laga soo sheegay dhan yari daymeed ayaad leedihiin. Damiir adkadiina nalka Dir Dhaba ay tiri Canfar ayaa ii muuqda. Geeluna Oromada u geli iyo Ogaadeenka aad haysatiin haddaan hadda aadan iska celinin. Intaasaan ku dari su-aal.
Maya, Luuley, waxa weeyaan dadka maad aragtay dadkan xaggan maxay ahayday degan, iisoo sheeg, Dirdhabiyo dhulkaa degan marka la yidhaahdo waar dagaalkii maxay ahayday, bal ka warraba dagaalkii, dee dagaalkii Cafartiiyo Ciisaha. Maya, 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 waxay yidhaahdaan waa xoolo dhaqato. Maxay ahayday weligood ba tiri jirto, waa xoolo dhaqatadii xoolo yaro kala booboobaan, dagaalmo ma jiro. Maya, kaa warba ka haya, warba kama hayaan. Adigaa qurbaha, inakaa qurbaha joogna ayaa waxay ku seexdaan dadkaasi iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo siduu waa ugu baryo iyo suuga bal ugu dhaco, inakaa ka war badan. Dadka qurbaha jooga ayaa dadkaa ka war badan, warba kama hayaan, warba kama hayaan.
Dadka qurbaha jooga waa ka damiir fiican, waa ka damiir wanaagsannaha, waa ka dadaysanaha, waa ka ciisaysanaha. Waayo annagu dadka ummadda waa isku kaayimad. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheerani ayaan weli haysanaa. Walaalahayana waa isku mid, ayagana waa unaxaynaa in loo soo socdaan ognahay, kuwana in maanta dhibaata haysataan ognahay. Annagu wax walba waa dareemaynaa, waana arkaynaa sida wuxuu dhacayaan. Laakiin kuwii ka kici lahaa ee damiirkeeda iska celin lahaa, cadaawaha iska ridi lahaa ee maanta faraha haysa lahaa, maanta City Canfar kusoo weeraraysaa, maanta si walaalaha haraad ku dishay. Annagoo waa meeshii caloosha aan lahayn, anagu aan lahayn, dhulkaan anagu lahayn ugu badnayn anagu aan iska lahayn, ayaa maanta walaalahayn ku haraadan yihiin, hooyooyinka laamiga taagan yihiin, ayay dhala yarkitaa biyo ku raadinayaan.
Insha Allah baaqiinu u jeclahay.
Insha Allah.
Waxaan Ilahay ka rajeynaya inuu baaqaygu dhammaan gaadho. Haddaan laba ereydi ku darsado, waxa weeyaan Ciise dhammaantii insha Allah waxaan leenahay idinku hadhow isxisaabiya oo yidhaahda dabaqoodhii baa ka soo baxay halkan oo uma gurmanayne, laakiin hadda gurmad baa layniiga baahan yahay. Meeshuu doono hadduu joogo Ciise, ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba. Taasi waa baaqaygan Ciise u diraynay. Waxaan leenahay gobolka shanaad ee Soomaaliyeed, haddii aad wax qabanayn idinkuna faraha ka qaado oo gobolka City ha go'o oo keligiis hayse soo taago, isagu ha qabsado. Dadkii ku dhintay meeshaas iyo dhaawaciiba, dadkii dhintayna Allahu naxariistaan leenahay, intii dhaawac ahaydna Ilaahay ha u boogadhayo. Adduunka dagaal markuu dhaco dhibaato kasta way timaadaa, waxa weeyaan haddana waa laga baxaa. Ilaahay subxaana watacaala dadkaa la dulmay dulumkaa ka dulqaado. Dagaalkana uma eka dagaal mataqaanaayey Islaam iyo Islaam isdilaye, gaal iyo Islaam buu egyahay, waayo maati baa lagu xasuuqaya halkan. Waxaa taallo oo kale inay ceelashoodii la xidhayo, gaaladaasaa loola dhaqmi jiray Oo laga xidhi jiray ceelasha marka dagaalka soo galaya. Ubad yeerar baa meesha ku dhimanaya oo oon garanaynin oo dagaal baa socdo oo haraadsan oo qaylaya, ooyaya. Hooyo ilmo naas nuujinaysaa meeshan joogta, duqooyin baa meeshan jooga, naxariistii baa meeshan ka tegtay. Dagaal islaameed meeshan uma eka. Dadka dibadaha joogana waxaan ka codsanaa, baaq u diraynaa, dhibaatada meeshaa taalla inta ay sawiraan adduunka, jimciyadaha, jimciyada qurumaha ka dhexaysa hadday tahay iyo hadday tahayba kuwa maxay ahdeenay xuquuqal insaanka, in ay gaadhsiiyaan oy tusaan dadkan dhibaatada lagu hayo siday usoo gaadhaan. Ilaahay baan subxaana watacaala weydiisanaynaa biidni rabbilcaalamiin inuu Ilaahay gaadho. Ilaahay baa kasoo sokeeya waxaas oo dhan, uu ka dulqaado dulmiga haya.
Aamiin.
Halkaa annaga oo arrinkeenii iyo barnaamijkeeni kusoo afjarayna caawa, waxaan leeyahay dhammaantiin nabadgelyo iyo ammaano Allah. Dhegaystayaasha Radio City soo gaadh, idinkana waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha wekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda adiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay. Cadowgu meel kastaba ha joogo, caddaan iyo madow adduunka, caynku doona ha wekaado. Ninkii carradayda doona, ciidayda adiyadii u keento, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa caddaatay, caleentiisa